Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sacad Cali Shire oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi, isagoona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ahaa gudoomiyihii guddida wadahadalada dhinaca Somaliland u matalaysay. Sacad Cali Shire oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaas sheegtayba, waxaa muddo 4 casho ah uu shir nooga socday magaalada Addis Ababa. Shirkaas wuxuu bilaabmay 17-kii bisha, waxaanu soo gebagabeynay 20-kii bisha. Shirka waxaa isugu yimi wafdi ka socda Somaliland iyo wafdi ka socda Khaatumo. Ujeeddada shirku runtii waxa uu ka mid ahaa iyo shirkuba geedi socodka Somaliland ugu jirto nabadeynta, isu soo dhowaanshaha iyo midnimada reer Somaliland. Shirku jawi wanaagsan buu noogu bilowday, jawi wanaagsanna wuu noogu socday, si wanaagsanna waanu soo gebagabeynay. Dhowr qodob oo ayaa ka soo baxay oo lagu heshiiyey. Qodobada qaar waxay taabanayaan xagga nabadda, qaarna xagga horumarka, qaarna xagga abaaraha. Waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeedo wax allaaliya wixii nabadgelyo xumaa. Nabadgelyadu aad iyo aad bay important noogu tahay, in meel looga soo wada jeedo, in wax allaaliya wixii hadal xumaa inta wada hadalladu inoo socdaan la iska dhowro oo la isugu jiro, in ciddii haddii cid saddexaad ay soo farageliso arrimaheena inaynu meel looga soo wada jeedsano. Waxaanu ku wada hadlaynay waa xaydaamka Somaliland baynu ku wada hadlaynay. Waxaa kaloo ku jirta in la weydiisto hay'adaha samafalka iyo hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba Qaramada Midoobeyba inay ka howlgalaan gobollada bariga oo runtii muddo badan xayiraadi saarayd, iyadoo had iyo jeer la yidhaahdo nabad xumaa ka taagan ama waa gobollo laysku haysto. Waxaan doonaya runtii inaan ka howlgallo oo u caddayno caalamka inaanay ahayn gobollo laysku haysto, inaanay ahayn gobollo nabad xumaa ka taagan tahay, inay yihiin gobollo u baahan in la taageero oo wax la taro, inay nabad ay yihiin. Waxaan kaloo isla garanay in runtii baaq laga wada shaqeeyo bal sidii abaaraha lagu habsaday wax looga qaban lahaa oo loo taakuleyn lahaa oo loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu ay ku habsadeen ee ku tabaaloobay ee dhibaatada ay ka soo gaadhay. Marka si fiican buu noogu dhammaaday, alxamdulilah.